Alhamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirada sharafta leh ee jooga halkan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka batroolka, wasiirka macdinta iyo biyaha iyo korontada iyo adduunyada dhanaa fadhiya, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, SODMA, khiyaarta kale ee sharafta leh, xildhibaanada labada aqal iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka munaasabadda kasoo qayb galay, gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, si gaara munaasabaddan waxay ugu taalaa oo aan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Waqooyi Bari, guddoomiye Doctor Aadam Cabdulaahi Aw Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Amran Axmed Xasan, xildhibaanada iyo wasiirada iyo akhyaarta kale ee sharafta leh ee halkan jooga ee ka socda Waqooyi Bari, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, munaasabaddaani waxaan u malaynayaa hadal badan uma baahna, keliya waa soo dhoweyn. Khiyaartii iga horreysay oo halkan ka hadashay ayaa si fiican oo qiimo leh u sheegtay muhiimadda uu leeyahay Waqooyi Bari iyo xilliga uu kusoo aaday iyo khiyaarta noo yimaadeen inaanay marti ku ahayn meesha ay yimaadeen, gurigooda ay yimaadeen. Marka intaa unbaan aniguna maaragtay la qabaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Kolle dee maamul cusub markuu dhismayo, hadda ka hor aan wasiir ka noqday Galmudug oo markaa la aasaasay, xilligeedii labaad ee Cadaado lagu aasaasiyey ayaan wasiir kan ahaa. Marka waxaan si fiican u garanayaa maamul marka uu cusub yahay oo uu bilaaw yahay, dadka madaxda looga dhigahay duruufta ay wajahayaan, oo uusan gaari haysan, oo uusan haysanin cid sabood garaynaysa, uusan deegaan lahayn, oo maxaa la yidhaahdaa mushaar iyo shaqaale aysan jirin, in halkaas bilowga ah wax laga bilaabay shaqo aad u culus weeyaan. Marka khiyaarta maantay la kowsado dee inay maamul cusub hoggaan u noqdaan, ama madaxweyne ha noqoto iyo golo wasara ama baarlamaankii iyo hay-adihii kale dowladda ha noqotee, mas-uuliyad aada u culus oo runtii ay garab xooglana u baahan yihiin, iyagana ay u baahan tahay inay si dhow maaragtay gacmaha isu qabsadaan oo isula shaqeeyaan oo saaxiibtinimada iyo wadajirka iyo midnimadooda ay ilaaliyaan, ayaa waxaan u malaynaya waxay bays u tahay inay horumar sameeyaan oo ay meel gaaraan. Markaad isku tashato oo aad adigu isku daydo inaad wax qabsato oo aad taladaada midayso oo aad isku dhowaato oo aad midowdaan, wada shaqaysaan, saaxiibbo shaqada ku noqotaan, danta gaarka meel la dhigay midda guud laga wada shaqeeyo, markaasuu najixi karaa maamulka, horumarna uu samayn karaa. Ilaah waxaan idinkaga rajeynayaa inuu idin waafajiyo, adinkuna dee mas-uuliyadda culus inaad qaadataan. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, gurigu waa gurigiinnii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.